Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, meel walbood joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo caafimaad. Waxaad kusoo dhawaataan Duco Channel. Maanta haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan baran doonaa ducada uu Ilaahay nala jeclaaday. Ducadan dad badan ma garanayaan, laakiin waa duco dhammaan ducooyinka kale oo dhan ay hoos tagaan. Si walba oo lagu waaniyo oo lagu tusiyo waddada toosan, haddii uusan Ilaahay ku qaadsiinin ma qaadi kartid. Dad badan oo waxaa jira xaqa ayakoo arka oo garanaya ka leexda. Alle ayaana yidhi: Man yudlil illaahu falaa haadiya lah. Qofkii uu Ilaahay dhumiyo cidna ma toosin karto. Man yahdiya allaahu falaa mudilla lah. Qofkii uu Ilaahay hanuuniyana cidna ma dhumin karto. Waxaa jira dad wadaada ah oo diinta say u yaqaanaan aad la yaabayso, haddana waxyaabaha ay sameynayaan aad ka argagaxayso. Aqoon yari ma hayso, waxaan way ogyihiin khatarta ay leedahay iyo in uu Ilaahay ogolayn, haddana iyakoo og bay waxaas ku dhiiranayaan. Taasoo kale marka diintii waa taqaanaa, laakiin Ilaahay kuma hadeynin in aad wixii khayrka a raacdo, wax sharka ana aad ka joogsato. Dadna waxaa laga yaabaa in ayba diintaba ka yaqaanaan suuradda ay ku tukadaan ee faatixada iyo ataxiyaadka iyo wax yaroo la mid ah, haddana waa dad xaqa yacni ku dhaqmo oo iska ilaaliyo waxyaabaha uusan Ilaahay raaliga ka ahayn. Marka aqoontaada haddii aadan uga faa'iidaysanaynin sida uu Ilaahay ku faray, waxay la mid tahay inaad ka mid tahay dadka uu Ilaahay yacni uu dhumiyey. Sababtoo ah Ilaah isagaa leh qofkan dhumiyo wax kale oo wax taraya ma jiraan. Qofkan aniga soo hadeeyana wax baadiyeyn kara ma lahan, xitaa haddii uusan aqoon ku filan diinta u lahayn, inta yara uu yaqaano wuu ku camal falayaa. Ducadan marka Ilaahay baa nala jeclaaday. Dadka waxaa jira badankooda qaar inay Ilaahay baryaanba aysan kusoo dhicin. Waxaa laga yaabaa noloshiisaba inuusanba Ilaahayow ii dembi dhaafba dhihin, laakiin waxyaabaha waajibaadka ah wuu sameeyaa, oo salaaduu tukadaa, sadaqaduu bixiyaa, soonka iyo sekada, intaasoo dhan laguma gaaro, oo xajka wuu tagaa. Qofka noocaasa marka ee ducadaas aan haleeli karin, Ilaahay wuxuu siiyey in ducadan uu maalin kasta ku duceysto. Waa ducada ku jirta Suuratul Faatixa, ihdina siraada almustaqiim. Qof kasta oo naga mid ah ducadan wuu u baahan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa xitaa inaanan si ku talagal ah intaan meel u fadhiisana Ilaahayow jidka san nagu toosi, Ilaahayow jidka yacni wanaagsan qaadsi aana dhihin. Maadaama Ilaahay uu wax walba og yahay, ducadan wuxuu noo dhexgeliyey suuraddaas si mar kasta aan ugu duceysano. Ducadan qiimaha ay leedahay waxaad ku ogaan kartaa Ilaahay baa noo dooray oo nala jeclaaday inaan ku celcelinno inta ugu badan waqtigeenna. Maalintii waxaan akhrinaa 17 jeer shanta salaadood, ragco kasta oo ka mid ah waan ku akhrinaa. Tirada guudna sidaas ayaa waxay isku noqonayaan shanta salaadood 17 jeer inaad ku akhrisay. Ducadan marka qofka markuu akhrisanayo, bal ka waran hadduuba fahmaynin in uu Ilaahay weydiisanayo in uu hadeeyo maalintii tiro intaas la eg. Sababta uu Ilaahay suuraddaas noogu dhexgeliyo in intaasoo jeer aan ka barino uu noogu doortayna, wuxuu ogyahay adduun iyo aakhiraba liibaanta waxay ku jirtaa inuu Ilaahay xaqa kugu toosiyo. Waxaa lagama maarmaan ah markaad suuraddan akhrisanayso oo aad tukanayso in aad macnahaas fahantaa inaad Ilaahay weydiisanayso wax badan, waxaana ka mid ah inuu Ilaahay kugu hanuuniyo. Suuradda iyadoo dhan waa wada duco. Mar kasta oo aad aayad akhrisan, Ilaahay wuu kuu jawaabayaa. Hase ahaatee maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay ihdina siraada almustaqiim, Ilaahayow nagu toosi jidka xaqa ah ee toosan, jidkaasoo ah kuwa yacni jidkii kuwii naga horreeyay ee liibaanay ay qaadeen. Ducadan waa ducada ducooyinka ugu weyn, waana ducada ducooyinka kale oo dhan ay ka farcamaan. Sababtoo ah qofka markuu Ilaahay hadeeyo oo jidka toosan uu ku hagaajiyo, kadib ayuu wax kale u baahan karaa, yacni adduunyadaada iyo waxyaabihii kale ee kasoo harayba markaas ayaad yacni baahideeda imaanaysaa. Laakiin qofka haddii uusanba Ilaahay hanuun weydiisanin, waa arrin khatar ah. Dadka markay salaada u tukanayaanna waxaa fiican marka hore in iyagoo salaada niyad u hayo tukadaan oo isdejiyaan oo Ogaadaan markaad suuradan akhrinayso inaad Ilaahay wax badan weydiisanayso, inay tahay suuradu Ilaahay kuu dooray, waxyaabo badan oo adiga aadan garan karin aad Ilaahay ku weydiisanayso adduun iyo aakhiraba leh. Dad badan oo waxaa jira markay tukanayaan suuraddan inay akhriyeen in kaleba uu shaki ka galo, horta faatixadii showmaba aadan akhrinin. Qaarkood ayagoo tukan rabay salaad duhur oo afar ragcadood ayaa waxaa laga yaabaa inay tukadaan saddex ragcadood, marmarka ataxiyaadka dhexda ay ka tagaan. Salaadii oo dhan waa salaad yacni waswaas uu hareynayo. Waxaa fiican qofka markuu salaada tukanayo inuu shaydaanka iska naaro. Haddaad gabar tahay inaad xirato dhar waaweyn oo lugaha kuu qarinayo. Inuu marka hore yacni qofka isa soo xaadiriyo maskax ahaan, kadibna si tartiiba uu salaada u akhriyo oo ducada ku furfurto. Markaas salaadaada way saxmi doontaa. Ilaahay hanaga aqbalo, jidka toosanna hanagu hadeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.